Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno film lagu magacaabo Drive, oo ah film Tollywood ah. Filimkan waxaa hogaamiye ka yahay Adi Polishetty, wiilka lagu magacaabayo. Wiilkan wuxuu hadda laadar uu ka yahay filimka lagu magacaabo Akhanda 2, waa laadarka ugu weyn waaye. Sidaa darteed filimkan barta digitalka ayaa lasoo geliyey, waa fresh. Haddaba filimkan haddii aad haysatid oo aad isdhehaysid saacado kadib ama maalmo kadib daawo ama ha daawanin ay ku qabanayso, min fadlan soo daawo, adigaa soo qanci doonee soo daabo. Walle filina ku dhaca meeshaan adiga xifaaltanka qolyaha hackeriska iyo ninka ganacsadaha sida loogu shaqeysa. Ninka ganacsadaha oo hantida leh waa lagu shaqeysaa adi. Walle kan filina ku dhacay adiga. Haddaba saaxiibayaal, filimkan waa idin sii hordhacaa, 4 xidig iyo bar ayaan sii karaa filimkan, saaxiibayaal. Maxaa yeelay siduu iskugu xiran yahay iyo sidii la isku dabagelayo fantastic waaye, saaxiibayaal. Haddaba filimkan sheeka ahaan wuxuu ku socdaa Jay oo ah wiilkan lagu magacaabo Adi Polishetty. Waa wiil taajir ah, aabihiis ayaa ganacsi uga dhintay, meelo fara badan oo ganacsi ah ayaa looga dhintay. Sidaa darteed dhaxalkii oo dhan asaga ayaa gacanta ku dhiga, saaxiibayaal. Haddaba waxaa dhacaya marka bilowga horeba ah barnaamijka tashwiishka dhanba wuxuu ku furmaaba filimka bilowgiisa hore. Dhag wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa London inaa aado, xaaskayga iyo Sebastian," gabadha lagu magacaabo ayaa xaaskiisa ah, asaga iyo xaaskiisa iyo canugiisa yarkaa. Wuxuu leeyahay: "Waa inaad timaadiin London 2 maalin, 24 saac kadib waan baxaynaa, Londonaa u guureynaa." Waxaa dhacaya marka intuu xafiiska kasoo socdo London uu soo aadayo, waxaa dhacaya jidka dhexdiisa ayaa lagu hacking gareynaa. Waa hadda filimka 5ta daqiiqo ugu horeysa filimka hore ka bilaabanaya baasha adiga asagoo jidka maraya aa la hacking gareynaa adi. Dhag taleefonkii waa uu damiyey, waxaa laga soo dhex wacaa baabuur qaaliya oo wato, shaashadiisa laga soo dhex wacaa. Dhac ay xaaladda ka waran, see tahay alaleeya. Wuxuu leeyahay: "Adiga maxaa kaa qaldan?" Oo leeyahay, "Sidee kusoo gashay baalka?" Wara waxaa iska dhaaf, uu yidhi, "Anaa ku hacking gareeye. Jeyow, sidee tahay xaaladaada ka waran?" Wuu aamini weynaa, taleefonka ku bahalkii uu deminaa. Bahalkii markuu demiyo, laptopkii uu deminaa. Haddana laptopka markuu demiyo, dhac isla taleefonkii iyo laptopkii wixii dansan ah haddana waxaa laga soo dhexgalaa isla shaashada baabuurka ku xiran laga soo dhexgalaa. Waxaa loo soo shidaa saaxiibkaa asagoo bahalkii qandaraas fake ah qaadanaya, idaacad channel uu leeyahay oo bulshada ay ku xiran yihiin ayuu rabaa inuu iska gado. Aabihiis ayaana aad micnaha loogu tixgelinaya. Channelkii iska gadaa, wixii suuqa galayo, qolyaha sheereeda wixii oo dhan ku kacaayo, muuqaalkiyaa faafayo, muuqaal siroo qarsanoo ahay. Markii arrinkaas laga faafiyo, wuu aaminaa ninkan inuu marka hacker yahay no saaxiibkaa. Haddaba wuxuu leeyahay: "Waraa kumaataa isu ka sheeg, aniga maa saas ii gelaysaa? Waa anigoo Jay ah miyaa micnaha aad saas aniga ii gelaysaa?" Haddana waxaa loo soo shidaa baabuurka dhexdiisa, waxaa looga dhex shidaa asagoo gabar la baashaalay aa looga dhex shidaa adig. Dhac aaba qalbadaa sii jabayso kii ganacsadaha Adi Polishetty. Waa yaaba qof kombyuutar ku dhex jira aa ku dheeldheelayo. Waxaa la leeyahay haddana muuqaalkan ka waranaa leeyahay xaaskaaga haddaa u dira. Meeshaan fiiriyaa, xaaskiisa iyo gabadh wiilka yarkaa ee dhalan waxay sugayeen hadiyad. Hadiyaddii guriga loogu geynaa. Markii loo geeyo, qolada deliveryga markay ka qaadaan guriga geena, dhaladii meeshay taallaa, moogtahay. Wiilkii yarkaa dhalada hortiisa ku dhex oo ku ag dheelaa. Atoorahan marka lacagta haysta oo hackerka lagu sameynayana wuxuu arkay asagoo gabar la baashaalay ayaa baabuurka looga dhex shiday. Saaxiibka marka waxaa laleeyahay: "Wac xaaskaaga." Xaaskiisa markuu waco, wiilkana dhalada agtiisa joogaa. Dhalada agtiisa waxaa looga soo shidaa wiilka aabihiisoo gabar la baashaalayo. Xaaskana taleefon waxay kula hadloosaa odageedii oo ninkeeda ah. Wiilka yarkaa wuxuu leeyahay: "Ah hooyo, aabe, aabe, aabe," oo dhahaa, moogtaa, aabe intuu ka shidan yahay oo dhahaa. Marka ayadana waxay leedahay: "Sug wiilkayga, aabbaan la hadlooya, anaan la hadlooya intuu joogaa," ay leedahay. Hal mar hadday fiiri lahayd, waxay arki lahayd dhalada oo ka dhex shidan odageedii oo baashaala ay arki lahayd. Gabadhi markay dhalada saan uga soo jeesa maagto, muuqaalkii waa damaacday. Saaxiibka gariira u soo shidmaaya adi. Waxaa la leeyahay: "Howl walba aan kuu dirsado waa inaa qabataa. Waa bixi kiniisadaa tegee, qolyo Ruushiyaana aa gabdho ku afduubteen, waa inaa ka badbaadisaa." Dhag booliska 3 daqiiqa kadib imaanaya ayala, waa inaa meesha kasoo tagtaa. Yaa dagaalka dhex bilaaba marka haddana markuu gabdhihii meesha ka badbaadiy, Ruushkii iyo asagii haddana qoorta isgalay, haddana carar haddana. War waxaan ku dhahay kan film waa ku dhammaaday qofka ku dheeldheelayo. Ani haddaa idiin sheego, saaxiib yaal, filimka aan ku xumaanaye, bal soo daawada horta filimka, soo daawada. Ani 4 xidig iyo bar ayaan siiyey Drive. Applicationada inta badan waa ku wada jiraa, saaxiibayaal, soo daawada.
Ila soo wadaaga, saaxiibayaal, wixii macluumaada aa ka aragtiin, saaxiibayaal. Anigu 4 xidig iyo bar ayaan kasii faraha ayaana ka qaaday. Sidoo kale wararkeena kale ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Filimka film uu Salman Khan, film uu hogaamiye uu Salman Khan aan dhehna, sorry, Salman Khan iyo labada director ee lagu magacaabo Raj and DK ayaa goordhow wada shaqeyn doona, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay hadda script yar ayaa loo bandhigay ninka lagu magacaabo Salman Khan, waana uu ka helay scriptigii. Haddeertaan Raj and DK, labadan wiil ee dhalinyarta oo filimada inta badan digitalka sameeyey, waxaa laleeyahay hadda waxay usoo guuri rabaan dhanka shaleemada weyn ayay soo aadi rabaan oo filim holaca ayay rabaan inay Salman Khan u sameeyaan. Salman Khanna waa uu aqbalay ayaa laleeyahay. Keep going ayaa lagu kala tegay. In scriptigaas iyo sheekadaas lasoo gebagabeeyo oo keliya ayaa ka dhiman in Salman Khan nimankan oo la fadhiiso, saaxiibayaal, ayadoo la ogyahay Salman Khan line upkiisa inuu buuxo oo weliba Kick 2 oo ku jiro, Dabangg 4 oo ku jiro. Sanadaha nagu soo aadan, labada sane nagu soo aadanba labadan film ayaa la suubi doonaa, mid ka mid ahna sanadkan ayaa la bilaabi doonaa. Marka sidaa darteed Salman Khan waxay u badan tahay sanadka dambe inuu la shaqeyn doono Raj and DK. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii Vivaan lagu magacaabayay oo Sidharth Malhotra iyo Tamannaah Bhatia ay isla wadaan. Filimkan jadwalka ugu dambeeyey ayaa bilowda, saaxiibayaal. Filimkan haddeertan jadwalka ugu dambeeyey ayaa bilowday, waxaana lasoo gebagabay doonaa bishaan hadda aan ku jirno ee January lagu jiro, saaxiibayaal. Bisha Maarso ama Abrilna, labadaas bilood mid ka mid ah waa la daawan doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan waa film biopic ah. Sidoo kale filimkan wuxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, qiso ka dhacday ee mandar ku yaala Kerala ayuu ku saabsan yahay. Labadaas indhood wadada loo marayo mandarka, labadaas indhood oo holcaayo ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka jadwalka ugu dambeeyey ayaa hadda la ambaqaaday, bishaan hadda aan ku jirnay Januaryna waa lasoo gabagabayn doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, muuqaalo leaked ah ayaa waxaa laga helay duubista filimka lagu magacaabayo Lag Jaa Gale oo Lakshya iyo Janhvi Kapoor iyo Tiger Shroff ay isla wadaan. Muuqaaladan Mumbai gudaheeda ayaa laga soo qabtay ayaa laleeyahay, ayagoo Mumbai hareeraheeda joogo, jadwal shooting xasaasi ahna maraayo. Lakshya waa ujeediin, gar ayuu leeyahay, markaan caadi isku daayay, gar iyo shaarbuu leeyahay, wiil iska ciyaalka xaafadda oo ku matala. Janhvi Kapoor waa dhinac fadhisaa, duubistana waa ay socotaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan marka Tiger Shroff inuu laadar awood badan uu yahay oo kasoo horjeedo labadan qof jaceylkooda waa ay caddaha, saaxiibayaal, maadaama labadooda lamaane ahaan ay ku jilaayaan. Hadda marka duubista Mumbai ayay ka socotaa ayaa laleeyahay. Muuqaalo ayaa jiraba weliba oo baraha bulshada aad laiskula dhex marayo oo weliba Tiger Shroff iyo Janhvi Kapoor iyo Sidharth Malhotra ee ninka lagu magacaabo Lakshya aan dhehe, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi kara, bal filimada tiyaatarka saaran maxaa ka cusub? Filimada tiyaatarka saaran waxaa ka cusub filimka lagu magacaabayo X uu hogaamiye uu ka yahay Agastya Nanda, saaxiibayaal. Maalintiisii afraad ayuu qaadanaa filimkan. Maalintiisii afraad 5 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 25 crore ayuu filimkan dibad iyo dal uu ka soo xareeyay. Lacagtaasna kuma filnan, laakiin markii loo fiiriyo Agastya Nanda oo ah wiil dhalinyaro ah, markii loo fiiriyo lacagtan waaba ay ku filan tahay, saaxiibayaal, maadaama lacagta filimkan laakiin aysan deeqin. Laakiin 25 crore inuu wiilkan fanka ku cusub oo soo xareeyo oo haddana Dhurandhar oo tiyaatarada uu ka gadmaayo, waaba intaanaaba wax weyn ah ayaa la leeyahay oo lagama filaynin lacag intaan leg inuu soo xareeyo afartiisa maalmood. Sidaa darteed marka weekendiga wiilka waa oo shaqaystay, maantoo Isliina meesha u jihaysto ayaa la arki doonaa. Sidoo kale filimka lagu magacaaba Sarva Mayam, filimka Maya, filimka lagu magacaabo oo Malayalamka Nivin Pauly oo hogaamiyaha oo ka yahay, filimkan maalintiisii 11aad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. Filimkana maalintiisii 11aad inaba caadi maha, 5.75 crore ayuu soo xareeyey. Canshuurta ka hor wuxuu soo xareeyey 59 crore gudaha Hindiya, canshuurta kadibna 50 crore ayuu kasoo xareeyey. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna si isku mid ah ayuu dibad iyo dal ugu gedmaa. Filimkana wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 109 crore ayuu soo xareeyey adduunka oo dhan, 109 crore. Suuqyada caalamka 50 crore uu kasoo xareeyey, gudaha Hindiyana 59 crore ayuu kasoo xareeyey. Taas ayaa marka waxay ka dhigan tahay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 150 crore inuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Taas marka Nivin Pauly filimkiisa waa oo shaqaystay, suuqyada caalamkana si fiican ayuu ugu gudmay, gudaha Hindiya iyo suuqyada caalamka weliba si isku dheela tiran ayuu ugu gudmaa. Waa markii ugu horeysa la arko filim Malayalam ah oo suuqyada caalamka iyo suuqa Hindiya gudihiisa, ama macnaha shaleemooyinka caalamka iyo shaleemooyinka Hindiya si isku mid ah oo ugu gadmo. Waa markii ugu horeysa ayaa la arkay muddo 20 sano ah kadib, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.